Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaana shir gudoomiyey kala fadhiga saddexaad ee kulankiisa 23aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ajandaha kulanka oo ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo sidoo kale maangelidoonka iyo u codeynta hindisa sharciyeedka howlgabka iyo litarka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Tirada xildhibaanada soo xaadirtay oo ahaa 141 xildhibaan, waxaa haa u codeysay 139 xildhibaan, halka wax diiday aanan jirin, waxaana ka aamustay labo xildhibaan. Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana mariyey akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo sidoo kale magangelyadoonka. Xildhibaanada ayaana ka dooday sida muhiim u yahay in dalka inuu qaabilo dadka kasoo xajiray wadamadooda, sida ay xuquuqdooda u heli lahaayeen, kuwaasi oo ka yimid wadamada colaada ka jirto. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaana guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka faray in talooyinka iyo sidoo kale soo jeedinta xildhibaanada ay kusoo daraan, islamarkaasina ay kusoo celiyaan golaha.